Ma ku ag taagnaada?
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ninkaan waa nalka igu caawinaya xagga maya, haddee nalkii baaba xoog ii hayeen sooma subxaana dadkaan rabaa inaan arka haddana mogtahay. Ugu horrayntii, marka ugu horraysa dhammaantiin aan idin salaamo, salaam kaliya laaba oo aan isleeyahay waxay istahishaa aad iyo aad in loo bogaadiyo munaasabaddan say u habaysan tahay iyo ka soo qaybgalkiinna iyo gurmadka aad u soo samayseen munaasabadda tan. Waxaa aad se aan u hambalyaynaynaa maantoona Maxamed keliyaa la waday, laakiin dadkii hawshaa noo abaabulay oo saan u habeeyey maxaa laga yidhi? Barnaamijkan isu keeniddiisa dadkii isu keenkeenay oo meeshaan noo habeeyey oo sidaan sistamkaa noogu abuuray oo inteennaa na soo xareeyey, soo inaan iyagan u hambalyayna ma aha? Ma Maxamed keliyaa lagu ku ekaanaynaa? War qoladaasay raalli ahaada haddaan hore idiin gafnay. Hambalyo, hambalyo, bogaadin iyo waa mahadsantiin baan isugu darayna. Midda kale ee Maxamed haddaan ku xijiyo, waxaan leeyahay Maxamed albaab weyn buu garaacay. Markaana markii la soo qaxay, sida la ii sheegay, 6 jir buu ah. Muddada intaa la eg qof jira horta ma haystaa inuu wax ka og yahay? Waxba kama oga marka. Laakiin sidii ragga hadda u sheegeen ama dadkii iga soo horreeyey, waxbuu baaray, baarid buu ugu tegey sida tan iyo dadaal iyo shaqo badan iyo hufid. Dhabar adaygaas iyo damacaas isagoo intaa la eg uu sameeyey oo in badanoo wax og anigu ka waanahay, sida hadda uu guura noogu soo laadayo kale, ay weli aan albaabkii inta garaaceen soo bandhigin. Yumkin inay garaaceen waa suurada meesha yaallo, laakiin ayna soo bandhigin. Isagu waana garaacay waana soo bandhigay. Waa kow. Waxaan kaloo ugu hambalyaynaynaa Maxamed facaaddiisii. Maantuna jeyl baan lahay, jeylku waa carabi, laakiin facaad baa ku aadan. Facaaddiisii inuu la hadlay oo u reebay wax uu u yeedhay oo gurmad ku abuuray yaa hambalyo kale ah. Marka dhallinyarada kooxdiisa ah, haddee Maxamed hawl gaaruu idiin qabtay, hawshii waa in la dabagalaa. Haddee ninba si wax kuu sheeg, waxbuu sheegay, afkoodiiba waxuu sheegay ay ku barteen wax. Afkoodii dhalasho ma aha, afkoodii hooye ma aha. Horta af Soomaaliya iyo af hooye hala kala sooco. Cabdirasaaq, Allah naxariista, wuxuu yidhi golaha annagoo fadhina yuu yidhi, maxaad u haystaa in af Soomaali ku hadlaysaan? Markaasaanu haa, af Soomaalian ku hadlayna, maxaan kaloo ku hadlaynaa? Markaasu maya, afka hooyaad ku hadlaysaa. Afka Soomaaliga haddaan ardada barnaa, kuwaan hadda barno way kuwa af Soomaaliga ku hadla. Waa run, afka hooyo baad ku hadlaysaan buu yidhi. Marka hadda waxa weeye Maxamed facaaddiisii iyo qoladii halka la joogtay oo la soo qaxday ama kula dhalatay halkan waxbuu u reebay. Waxaan ka codsanaynaa haddee qoladan hadday dalkii ku noqoto, markay dalkii ku noqdaan qolada kale loogu tegahayo kuwa la eg baa jira, waalidiintii baa jooga, hooyo iyo aabbaba, adeer, abti, wamaa adraak. Haddee kuwa ayaga ah waxay u baahan yihiin inay laftooda xogaadaan. Roobla dhac ma noqonaya midka halkan ka tegahaya, waa inuu meeluu ku dego uu helaa. Kuu ku degi karo waxaa weeye kii oo xogaa laga dhigay, aniguba intaana haya, adna maxaad haysaa, inay isugu tagaan. Marka waxaa loo baahan yahay taas aan faraynaa mar kale Maxamed in arrinta ayada tarjamadaas la sameeyo. Qoraayaasha dhammaantood sidii Axmed Sheekh Jaamac ma taqaanaan baan u malaynayaa.
Waa raggii hore abaabulayaasha ahayoo xisbi dowladda meelo badan soo galay, gabayaal badanna waa leeyahay. Waxaa Soomaaliya ka dhacaya maanta ninka gabayga ka sameeyey weeye, wixii warlord iyo mashaakil abuurmahayey ninkii ka abuuray weeye, gabayga ka tiriyey. Gabaygiisa haddaad dhegaysataan, 80 iyo xoogaagii buu tiriyey dhacdooyinkan intayna dhicin. Dadka gabayaaga ama wax tiriyaa oo afmaalka ah mararka qaarkood ma wax ruuxaana ku soo degaad is odhanaysaa. Marka runtii wuxuu tiriyey waa la arkay facaadeedii, facaadda waqtigaas waa lagu arkay. Axmed Sheekh Saam waa nin saas wax qora, laftigiisu aad wax u qora, gabyaa ah, aqoon guudna leh runtii oo diyaar ah. Raggii halkan ka hadlay oo hadal u qiimo badan qiirana ka akhriyey, oday Cali Booley, Cabdiqaadir Cali Booley baa ka hadlay halkan, waxaa ka hadlay Cali Jarmal, waxaa ka hadlay Jenaraal Yuusuf baa ka hadlay. Raggii halkan, dadkii halkan ka hadlay, wasiirkii warfaafinta oo diblomaasi weyn ahaa, wasaare forinka muddo ka shaqaynayay, Guuro, haddee dadka halkan siyaasadda ka abaabulo daa'iman doodaha ka qayb galaa oo aqoon dheer runtii doodaha ku leh, waad garan kartaan, ka dhegaysateen dhowr jeer. Dad qiimo leh baa halkan ka hadlay. Intaan ma aha dadka keliya qiimaha Soomaali ku leh, aqoonta u leh, wax u kala oran kara. In badan oo kale yaanan fursad u helin in halka soo istaagaan oo halka fadhidan ogahay. Marka haddii intaas hadashay hadalkoodii anigu sooma wada koobi karo, laakiin inay dadkaa yihiin baan sheegay hadda. Waxaase layga sugayaa, maxaad aduu golaha sare ku ahayd? U malayn maa caawa inaan halkan ka sheegi karo waxaasoo dhan, kama sheegi karo, inkastoo la xujeeyo la yidhi haddee dadka wax ku dhigaalsan yahay Cabdiqaadirkan baa ka mid iyo raggiisii. Raggiisaan hadda ogahay waa 9 baa ka soo hartay. Marka ninkaa arka waxaa hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, markaas dhahno rag badanoo caadiga ah, hataa ragga aan ahayn. Waxaan idhaa markuu yidhaa hebel waa dhintay, anna idhaa anna hebel waa dhintay, markaan waa aniga adiga dadka soo harnay ya. Marka hadda kolley ma yari waa ujeedaaye kow. Marka waxaa weeye aan u noqonno marka hogaamiyihii golaha sare kacaanka, hogaamiyihii siyaasaddii kacaanka aan u noqonno. Waxa weeye asaga iyo raggii hawsha la waday ummadda Soomaaliyeed waxbay weydiiyeen. Waxay weydiiyeen, waxaasaan idiin wadnaaye ma naga aqbasheen? Ummadda Soomaaliyeed waa u jawaabtay, haabay tiri, guddoon, guddoon. Marka in yar baan idinka horraysiinaa oo xoogaa hordhaca oo ka horraysay arrinta kacaanka. Intuusan kacaanku dhalan oo taliyaha ahaa, waxyaalaha yacnii muujinaya dad in la kicin karo, wax wakhtigaas ayadaa laga jiifo oo aan markaa la garaysan karin inay saana ahaadaan lana qaban karin, fikraddeeda waan xasuustaa idiin sheegaya. Nin la odhan jiray Saadiq oo batalyanka Jenya xukumay, Allah u naxariisto, bamba ku qaraxday markii dambe. Ninkaas oo hayay Jenyo dhismahana kulli waxaasoo ka mas-uul ahaa, oo isbitaalka xoogga ninka dhisay way laftiisu, yuu wuxuu u diray berrito waxaan rabaa, mar horuu balaanka amray, laakiin waxaan rabaa inaad bilowdo habeennimo xerada Afisyoonoo xiran oo dhagaxa in la arko. Haddii waa miaal yar yani, laakiin waxbaa ka bilaaban. Silig xun baa ku wareegsanaa, ariga iska geli jiray, waa laga soo bixi jiray, carruurtaa ka dusi jirtay. Berri habeenka subaxaas in lagu waabaraysto meeshaasoo xiran aan la geli karin oo dhagax ka dhisan baan kaa rabaa buyi. Subaxii baa lasoo toosay, meesha waa wada dhisantahay kulli, meel laga gala ma leh. Waxay ahayd yacni broobo ah inuu dadku wax samayn karo, miihaal bay u ahayd. Miihaalo yar baan taataabanaya oo hal abuurka maalan hadda laga hadlayay. Muxuu ahaa waxyaabahaasoo kale mithilo ah yaa waxay ka dhacayeen magaalada Xamar laftigeeda.
Meel baar Tanzania iyo meel kale waa garanaysaa iska soo horjeeday. Yaasay u ahaayeen subaxii waxaa lagu soo saaray iyadoo fiyooraad ah oo beer ah oo eber ah meesha la kala bedelay. Waa amhila dad iyo waxbaad qabsan kartaan weeye. Waa bilow dadka markee waa inaad tustaa qofku haddii maanta o dhan uu somanaa wax culus ma cuni karo, wax yar oo jilicsan waa inuu cunaa. Qofkana markaad diyaarinayso waa inaad u diyaarisaa qaab uu wax ka qaban karo oo dhiirigeliya, waa inaad abuurtaa dhiirigelin bay ahayd macnuhu. Laakiin mawduuca guud aan u dhacno, Maxaa Siyaad nin ka qarsoonaa ma aha ummadda Soomaaliyeed. Hal abuurkiisa, hoggaamintiisa, soo jeedkiisa, daacadnimadiisa, waxqabadkiisa. Ma ahayn nin ka qarsoon caalamka Carbeed, nin ka qarsoon ma ahayn. Ma ahayn nin Afrika ka qarsoon ma aha. Halkaanaad ku arki doontaa intuu maray, inta madaxa is arkeen. Madax Afrika jirta oo nin oo halkaan isku arkeen ma jirto. Carabta sidoo kale, Yurub intuu kala kulmay halkaan oo kale. Intaas waxay naadinta qiimaha Soomaaliyeed politically inuu u diyaariyo ground ama saldhig, inuu u diyaariyo ummadda ayada in wax qabsanayso inay arkaan, u soo jeedsadaan, wax la qabsadaan. Jaamacadda Carabta subaxaan gelaynay, habeenkaan gelaynay shirkeeda, wuxuu yidhi, hadal kooban baan ka odhanhayaa, iyadana dheerayn mahayo. Waxa weeye adduunka waa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Buur ma nihin annagu, waa inaan buur ku tiirsananaa. Marka waa inaan jaamacadda galnaa si aan u kaalmaysanno, isu kaalmaysanno. Intuu siyaasad Carabta ka hergeliyena ma aad malayn kartid, oo aaraa badan asagoo ku biiriyey ay Carab wax ku qabsatay. Afrikana iska baddaa. Mbeki baa ayaan wax qoray, wuxuu qoray Mbeki waa taqaana, waa South Africa ninka madaxdu ahaa bacda Mandela, Nelson Mandela. Sanad walbaba warqad buu ka qori jiray. Anuu xafiiska sida markaan hayeena waaba isku aadanayn oo san walba waxaan ka diri jiray telex baan ka diri jiray soo daynta Mandela. Documenteeda waa leelaya, sanad walba loo qori jiray. Haye, Mbeki wuxuu yidhi waxaa la yaab lahaabuu dadka saanaad arkaysaan in masraxooda ay ku Xuseen Soomaaliya waxa ay doonayso, Afrika la doonayso, intaasoo aragti ay ka bixiyeen. Waddooyin baa ku qoran waxaa Mozambique ay ka mid tahay, magaciisa ku qoran yahay ilaa hadda. Marka waxaa weeye maxaa Siyaad daacadnimadaas ka soke meel walba wax ku shumaan. Nin yidhaaha dictator buu ahaa iyo kan buu ahaa, kii wax qaban waaya, dadnimada soo saari waaya, dictator buu ahaa, kanuu ahaa. Waraye, war haddaan iskuul dhiso oo jaamacad dhiso oo warshad dhiso oo waddo sameeyo oo waddo halkaan ilaa Berbere aan taxo oo halkaan ilaa Boosaaso aan bixiyo oo dekadii sameeyo, intaa ma dictatornida tuuggana aan ka celiyo waa la dhisaya.